Soo dhowaada barnaamijkii Kasbo oo aan diiradda ku saarayno buuggii Saaxiibo Kasbo, kaasi oo diiradda saaraya fanka la dhaqanka dadka. Bugan ayaa waxaa qoray Dale Carnegie, waxaana tarjumay qareen Cabdiraxmaan Xuseen Abu Xamsa. Waxaadna ku soo dhowaataan qaybta labaad oo ah si aad malabka u gurato ha burburin xabag barsheedka. Aroortii 15-kii Abril sanadkii 1985-kii waxaa jiifsaday Abraham Lincoln guri xun oo ka soo horjeeda golaha madadaalada ee loo yaqaano Ford, isagoo sakaraadaya. Markaa uu Lincoln jiifay gogashii meydka ayaa waxa uu yidhi Astanto, wasiirkii dagaalka waagaasi: "Halkan waxaa jiifa xaakinkii ugu wanaagsanaa ee adduunka u soo baxay tan iyo intii la abuuray." Marka Lincoln sidee buu ku liibaanay la dhaqanka dadka? Ma canaanan jiray dadka? Markuu ahaa carruurta ee uu joogay gurigii uu ku dhashay, waa canaanan jiray dadka. Weliba wuxuu qoray gabayo iyo dhambaalo uu dadka ku jeesjeesayo. Dhambaal ka mid ah kuwaasi wuxuu dhaliyey dagaalo socday intii uu noolaa oo dhan. Xitaa markii uu noqday qareen, wuxuu doonay inuu ku weeraro nacabkiisa dhambaalo lagu faafiyo wargeysyada, laakiin hal mar buu sidaa sameeyey. Deertii sannadkii 1842-kii wuxuu si sarbeeb ah u weeraray nin siyaasi ah oo reer Ireland ahaa oo la odhan jiray Limis. Markuu ku qoray jeesjees dhambaal uu ku faafiyey wargeys la odhan jiray Springfield, kana muuqatay in loola jeedo James Shilter oo ahaa nin dabeecad kulul. Magaaladii oo dhan waxay ku qosashay caydii loo jeediyey James. Laakiin James aad ayuu u carooday, waxa uuna ogaaday in Abraham Lincoln qoray, waxaanu ka codsaday inuu dagaal ugu soo baxo si midkood loo dilo. Lincoln ma rabin dagaal, laakiin wuxuu ka xishooday haddii uu diido in fulaynimo lagu caayo. Markii la gaaray maalintii lagu heshiiyey inay dagaal isaga hor yimaadaan webiga Mississippi qarkiisa si midkood loo dilo, wuxuu soo dhex galay labadii nin ee maragga u ahaa oo baajiyey dagaalkii. Xaalkaasi wuxuu ahaa dhibicda madow ee keli ah ee nolosha Lincoln, wuxuuna ka bartay cashar lama ilaabaan ahaa xagga la dhaqanka dadka. Mar dambena ma qorin dhambaalo dad lagu quursanayo ama lagu jeesjeesayo, qof dambana ma canaanan. Markii dagaalkii sokeeye ka socday Amerika, Lincoln wuxuu u magacaabay dhowr nin oo ka madax ahaa ciidamada. Mid kasta waxaa lagu soo caddeeyey gafi foolxun. Dad badan baa ku kacay madaxdii gaftay oo dhaliil u jeedisay, laakiin Lincoln midna uma jeedin erey canaana, wuxuuna ku celcelinayay xikmaddiisii ahayd: "Qofna ha canaanan si aan adiga lagu canaanan." Markii uu xaaskiisa u jeediyo canaan dadka deggan koonfurta Ameerika, wuxuu dhihi jiray Lincoln: "Ha canaananina, waxaa laga yaabaa inaan sidoo kale ku kici lahayn haddii waxa haysta ina haysan lahaa." Inkastoo arrinka sidaa yahay, haddii qof la siin lahaa xaqa canaanta, ciduu doono ha noqdee, nin aan ahayn Lincoln, waxaanan tusaale u soo qaadan karnaa xaalka soo socda. 1-dii bishii Luulyo 1863-kii waxaa dhacay dagaal ay isaga hor yimaadeen ciidamada koonfur iyo waqooyi goobta la yidhaahdo Gettysburg. Maalintii afraad waxaa jabay ciidankii koonfur oo uu hogaaminayay Generaal Lee. Markaa buu ciidamadiisii u kaxeeyey dhanka koonfureed ilaa uu ka hor yimaado webi buuxa oon la gudbi karayn. Korna roob baa kaga da'ayay, gadaalna waxaa ka joogay ciidamadii waqooyi. Markaa waxa uu ogaaday Lincoln in Lee, madaxa ciidanka koonfur, iyo ciidankiisii dabin galeen. Markaasuu amray taliyihii ciidankiisa ee horfadhiyey ciidanka koonfureed inay weerar ku qaadaan si uu colkaasi isu dhiibo, dagaalkuna halkaasi ku dhammaado. Laakiin waxaa dhacday in taliyihii ciidanka Lincoln keenay cudurdaaro uu markaasi ku diiday inuu weerar ku qaado ciidanka koonfureed. Intii warka laysku celcelinayay ayaa webigii go'ay, Generaal Lee iyo ciidankiisiina waa gudbeen.
Lincoln aad buu uga tiiraanyooday, wuxuuna ku caro burburay wiilkiisa oo ag joogay, isagoo leh: "Ilaahayow, waa maxay arrintani? Cadowgii gacanta noo soo galay waa fakaday. Wixii aan amaro bixiyey may dhaqaajin ciidankaygii." Markaasuu fadhiistay Lincoln isagoo murugaysan. Wuxuu u qoray taliyihii Genaraal Meade warqadda tan: "U malayn maayo inaad qiyaasi karto guuldaradii ka timid baxsadkii ciidankii Genaraal Lee. Waxay ku jireen gacanteenna. Haddii aan qaban lahayn, dagaalku halkaasuu ku dhammaan lahaa. Haddase waxaa hubaal ah in dagaalku dheeraan doono ilaa waqti Ilaahay og yahay. Haddii aad weerari kari weyday ciidankii Genaraal Lee Isniintiina soo dhaaftay adigoo ku gacan sarreeya, sidee baad u weerari kartaa isagoo webiga koonfur ka xiga, adna la gudbi karayn ciidan badan? Lagama filaayo inaad wax micno leh qabato. Waqtigii dahabka ahaa waa kaa tegey." Xaalkaas aad baan uga damqaday. Laakiin Meade ma akhrisan dhambaalkaasi, sababta oo ah Lincoln ma dirin. Waxaa laga dhex helay waraaqihiisii markuu dhintay kadib. Aniga waxay ila tahay, ayuu leeyahay qoraagu, in Lincoln markuu qoray xaashida kadib istaagay dariishadda, uu ku yidhi naftiisa: "Bal miyirso, waxaa suuragal ah inaanay ii bannaanayn inaan canaan kula degdego Meade, maxaa yeelay way fududahay anigoo ku jira Guriga Cad ee dugsoon ee laga xukumo Amerika inaan amro Meade inuu weerar ku qaado ciidanka cadowga. Laakiinse haddii aan joogi lahaa goobta dagaalka oon arki lahaa dhiigga qubanaya ama aan maqli lahaa taaha dhaawaca iyo jibaadka dadka nafbaxaya, waxaa laga yaabaa inaan sidaa oo kale samayn lahaa. Haddaan xaanshidan diro, way iga degaysaa tiiraanyada qalbiga iga gubaysa." Laakiin waxay ku xambaaraysaa Meade inuu naftiisa difaaco ama la yimaado marmarsiinyo uu kaga cudurdaaranayo falkiisii. Waxaana laga yaabaa inuu aniga i canaanto, inuu ciidamada iskaga tago. Markaasuu xaashidii meel iska dhigay, sababta oo ah waxay bareen tijaabooyinkii hore inaan canaantu waxba tarayn. Waxaa laga soo wariyey madaxweynihii America Roosevelt, markay dhibaato adag ka hor timaado, inuu dhabarkiisa ku tiiriyo kursigiisa ayuu fiirin jiray sawir weyn oo loo sameeyey Lincoln oo surnaa xafiiskiisii Guriga Cad. Wuxuuna weydiin jiray: "Muxuu samayn lahaa Lincoln haddii dhibaatadani ka hor timaado? Sidee buu u xalin lahaa mushkiladan?" Qalbiga ma ku haysaa inaad qof dabeecaddiisa hagaajiso ama asluubtiisa toosiso ama aad jidka toosan ku hanuuniso? Haddaad arrinkaa ku talo jirto, waa wax aad iyo aad u wanaagsan oo aad ku mahadsan tahay. Laakiin maad naftaada ka bilowdid marka hore? Waxaana ka mid ah dabeecadda dadka in qof kasta naftiisa ka jecel yahay naf kasta oo kale. Waxaa laga sheegay nin la odhan jiray Brown Teach: haddii qofka iyo naftiisa loolan ka dhaco, qofkaasi wuxuu muteystay in wanaag lagu xuso. Marka maxaad ka leedahay haddii aad hal sano isku shuqliso sidaad naftaada ugu dhammaystiri lahayd wixii wanaag ah iyo inaad ceebaheeda toosiso? Wixii sanadkaasi ka soo hara cimrigaaga aad hanuunisid dadka kale kuna toosisid asluubta wacan. Qaybtan labaad intaasi ayay ku dhan tahay. Waxaana kaga hadalnay qormada ciwaankeedu yahay "Si aad malabka u gurato, ha burburin xabag barsheedka." Waa Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.